Waa dardaaran dhabahoo weli waan degma degdegaya maantii duuje naftaydii maxaa dulkayga yaala. Doqonnimo waa cudur, ma daweysa culimadu bele ku degti. Doqonnimo waa cudur buu yidhi oo ma daweysa culimadu. Doqonnimadu waa cudur moogtahay, ma daweysa culimadu. Dadka ma inta taagan iyo inta qataalan mise inta kale iyo baabulaahi ah. Ii sheergaree barnaamijkan halkuu leeyahayna gee. Waan idin salaamayaa marka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan haama lagama buuxsho, hadal badanna waa laysa soo yidhi. Nin baa wuxuu yidhi gartaa galay oo gartaa galay oo haddana galay. Ilaahay wuxuu ku filan yahay inaanan gar dambe gelayn. Maxaa leef iska soo gelay? Ninkaasi wuxuu yidhi hore xilaahay ku furan yahay buu yidhi. Intuu gargalay ayuu ninkii afgaran waayey, isuu gargalay, isuu afgaran waaye, isuu gargalay, isuu afgaran waaye. Markii afraad baa loo yeedhayoo dabeetana wuxuu yidhi xilaahay ku furan yahay inaanan gartaa dambe gelayn. Imanka igabalaan leefta baxitaa soo gelayn. Hadal badan dee haama layskama baxsho. Dardaaran baan idin siinayaa dhallinyarada deegaankayga ka soo jeeda bes, wax kale idin siin maayo. Dadka lacag kumana helin. Beelaha Somalilandna waxay idinka mudan yihiin sharaf iyo karaam iyo cisi. Alla ilaa 40 nin ayuunbaa godob idinka galay. 40-ka godobta idinka galay waa 40-kii munaafaq. Waa 40-kaasumay ku socotaa. Waa 40-kii munaafaq ee magaca Habar Jeclo sheeganayay. 40 munaafiqiina bay ahaayeen oo ehlu naara. Marka deegaankiina aad goosataan 40-kaas, haddaa hal nin aragtaan bartaa marka ka dhufta, kuwaas waa ehlu naarin weeye. Ummadda kale iyo beelaha kale midna shaqo kuma lihidin haddii aad tihiin dhalinyada beesha Garxajis. Labada xusbi qaran aad baan u salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga Wadani, musharaxa, inaad aad baad u mahadsan tahay. Aad baad dalkan u eegtay, aad baad dadkan u eegtay, adiga iyo madaxdaada xusbigu, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantiin nabadgeliyo. Guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, tan iyo 94-kii baad Maxamed Kaahin iyo Somaliland nabadeeda aad ka shaqaynaysay ilaa meydkaygiiyo yaalle. Nin wanaagsan baa tahay, sharaf iyo karaamiyo cisi baad naga mudan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna aad baad u mahadsan tahay haddaad tahay Faysal Cali Waraabe iyo madaxdaada xusbiga UCID. Iskaga baydha xusbiga Wadani iyo madaxdiisa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkoo xusbi qaran baa wadateen, aad baa u mahadsantihiin. Cirina aad buu u mahadsan yahay, Faysal Cali Waraabena aad buu u mahadsan yahay iyo xisbigaaga UCID. Deegaankaygaan ka hadlayaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa Muusow, waxaan horta u baahanahay 36-ka ardaya Garxajis caawa min 1000 inan oo askariya, min 1000 inan oon askarta dowladdan ku dhawaaqayno aanu idiin qornaa baan doonaynaa, military iyo boolisba, kii booliska gelaya iyo kii militariga gelaya. Deegaankeenna Aadan Waraabe ilaa wuxuu yidhi Ceerigaabo intaynu ka degno dalka, guri kasta oo aynu leenahay cashuurta ma bixin kartaan. Waxaad siinaysaan inamadiinna bilayska ah ee aanu wadno iyo kuwa booliska ah ee aanu wadno iyo kuwa cirdigiinna iyo deegaankiinna iyo naftiinnaba ilaalinaya. Ha siinin mawan weyn baan bari ku shubay. Waxaa kaloo sheegaya ragga ka dhex qaylinaya golaha guurtida dhexdiisa, sekada ka soo jeeda baarlamaanka, ilma Cabdi Yuusuf, ilma oday baa leh, ilma Biixi oday baa leh, ilma Biixi oday baa waxa la waxaa sekada ka soo jeeda guriga dhexdiisa ka tirahdaan. Baalku saashi gorgor markuu miinada xidhayo soo mari jiray waa guryo ilma Biixi oday. Nin walowba deegaankaagaad qabanaysaa. Isna dili mayno. Shacabku sharaf bay naga mudan yihiin, ummadduna sharaf bay naga mudan tahay, deega waxaan xusbiyadu sharaf bay naga mudan yihiin.
May fahantay? Guri kasta oo Hargeysa ku yaalla iyo Burco ku yaalla oo Berbere ku yaalla, waxaan u sheegayaa dhallinyarada beesha Garxajis, cashuurtiina ama dadka jooga ee ganacsada, cashuurta waxaad siinaysaa ciidamadan kuu soo dirno iyo kuwa bilayska iyo kuwa booliska iyo kuwa maayirka iyo kuwa dowladda hooseba. Anaga baa dowlad samaysanayba. Calankeenana guri kasta waa ka taagaysaan, tuulo walbana waa ka taagaysaan. Bas, waxaan idin tusayaa inuu dhulgariir ku dhaco, Maxamed Kaahin faalid ku dhufto, Muuse Biixina faalid ku dhufto. Anaa ku tusaya. Idinku taxabadda unbaa laga yaabaa, dadka qaar unbaa taxabadda un yaqaan. Qofka markaad garan weydo, dalkana aad eegto, adigu aad wanaag waddo, waad ku wareeraysaa. Markaa eeg, adigu gobbaatay, dad baad doonaysaa, shacab baad doonaysaa, ummad baad doonaysaa, qaran baad doonaysaa. Haafkan yare uu Muuse imika wadwado iyo haafkan waxay ka soo yaaceen iyo waxay dhintay mooyaane, haafkan yare ay wadwadaan, nin welibow oo deegaankaagii baad qabanaysaa. Fantashiruu fil ardi. Idinku waxaan u soo sheegayaa dhallinyarada beesha Garxajis, haddaad dukaan haysato cashuur ma bixin kartid. Askarigan kuu samaynaa baad u yeedhaysaa, ka kuu yimaadee inankaan kuu soo diro, annagaa naqaan sidaan u gelayno, adiga kuma taalo. Adigu cashuurta markaanu kuu soo doonano sii. Waxaan idin u sheegayaa dhammaan baacmitirka qaadlayaasha, ninkii lagu dhibay kala baydhkow, waxaad soo maraysaa ina guuxaa dowladda Somaliland, dowladda Garxajis. Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa annagu, Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa, iyadoo Ilaahayna arkayo, Muusena arkayo, dadkuna arkayo. Markaa bal inaad naga raginimo badato iyo inaad naga fiicnaato iyo inaad naga wanaagsato. Dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajisna waxaa leeyahay, arday maqlayaan, ardaa walba 1000 nin baan ka rabaa. 36 meelood oo mikunun isku dhufo. Mushaharkooda aniga i weydii, waxba kaama gelin. Hawadaada iyo diyaaradda imanaysa in anigu soo daynaya aniga i weydii, taan anigu celinayana aniga i weydii. Ballan baan kugu qaadaya inaan ta Muuse u socoto celiyaa, ta hablaha arbootaanee baacmushirkaana aan soo daaya, ka ninka Habar Jeclo ee baacmushirkii tuwatana aan soo daaya. Waa deegaankaygii, kuguma haysto, kuguma haysto deegaan Habar Wala, ilmaadeer baynu nahay, abtiyaashii weeye. Kuma haysto deegaan Arab, kuma haysto deegaan Habar Jeclo. Habar Jeclo lale 40 nin baan caloosha ku haya oo munaafiqiin ahaa oo Muuse la shaqaynayey, iskana dhigayay niman Habar Jeclaa, iskana dhigayay niman Muslimo ehlunaara. May fahanti? Midkan idiin soo gudbinaya dardaaran idinkaga tegayo. Aniga waa laga yaabaa inaan imaado, waa laga yaabaa inaan leef dambe soo gelgelin hadal iyo eeg. Siyaasaddu markaad aragto inuu dictaatoore haysto, dalkana aad u tudho, I don't care, yes, no. Wuxuu dhaligu ku go'o, wadnuhuna ku go'o, qofkuna uu faali ka qaadun baa la sameeya. Kooxda damacday inay maalinba warqad meel ka geliso dhaliga si uu u go'o, uu faaligu qaadun baa la sameeya. Hadduu markaa ina Kaahin oo ka yimi Beledhiig Hargeysa igaga raganimo badiyo, uu Burco igaga raganimo badiyo, uu deegaankayga igaga adkaado, markaas hay mehersada aniga sida dumarka loo meheriyo, aniga hay mehersado Muuse Bixi. Markaa aniga sida dumarka loo meheriyo dee haddaba eeg, markaad aniga deegaankayga igaga adkaato, wallaahi waan ka taagaya calan. Madaxweynihiinu waxa weeyaan Maxamed Xasan Kayd oo Fareen. Madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Axmed Cali Haybe. Wasiirka arrimaha dibadda Garxajisland waxa weeyaan Liimaan Alcadaala. Jananka ciidanka milatariga wata ee ilaalinaya deegaanadiina waxa weeyaan guddoomiye Baab oo soo duulaya isbuucan. Waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan hal cashuura ma bixin kartaan. Waxaan ku tusayaa, Saleemaanow, inaad qabato deegaankaagii anuun dhibaatana ku geysanayn. Waxaan ku tusayaa inaad qabato Caynaba. Waxaan ku tusayaa inaad weydo mushaharkaad qaadanaysay. Qaybtaydii baan goosanayaa un bes, xabad baanan kugu ridayn, dagaal baanan kugu dhufanayn, wax baanan kugu dhufanayn. Dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis, Ka shaqaysta, ka ganacsiga, ka wax heeryada waa layska rogaa. Adeeradeen iyo ilma adeeradeen dalkan markay u dhimayeen, diyaaraday afduubayeen, madheeray jebinayeen, meel walba way marayeen. Adigu ma waxaa tahay bide? Sideed cashuurtaada lagugu xidhaa? Sidee cashuurtaada lagugu raafaa? Sidee nin kale cashuurtaada u siisaa oo ku yidhi dalka aa wada lahaydeen oo garan waayey waddadii dalka? Deegaankaaga gooso, bakhaaradaada adigu cashuurta intood ka qaadato. Eeg, adigu cashuurtana sii, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Markaad cashuurtana siiso, yaa askari kasta 36-kaas waa mise 36 meelood oo minkuni halka soo qor. 36 ardaa oo minkuni baan idinka rabaa caawa. Ardaa walba 36-ka ardaa ee Garxajis waxaan idinka rabaa ardaa walba. Nin hadduu ku tuso, eeg, nimankan siyaasiyiinta ah ee xisbiga Waddani watay ama xisbiga UCID watay aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaaladoodii hala galan dooxa ama ha kula noqdaan meeshay kula noqonayaan. Anaa si tusaya Faysal Cali Waraabe ragaan insha Allahu tacaala oranayn. Anaa tusaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ragaan dalkan aad sheegayso iyo waxaan aad sheegayso adigu u tulayso een Muuse u tulaynin aan u tulaynin. Anaa ku tusaya, anaa ku tusaya in deegaankayga qofka soo galaan cashuur ka qaado. Anaa ku tusaya madaarkayga inaan qabsado. Anaa ku tusaya diyaaraddan doono inaan soo daayo, taan doonana inaan celiyo. Anaa ku tusaya Muuse Bixow. Mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacday waranka dhiigay kuma lihi la dagaalan cidba. Waxaan ku leeyahay uun nin dambe oo aad yeeli kartaa ma jiro oo ku yidhaahda 40 nin baan ahay, ergaan ahay, Habar Jeclaan ahay. Horta kuwaa maba yeelisidba. Ehelunaarin, ehelunaarin dhishay bay ahayd 40-kaa nin. Maaha reerka Habar Jecla laydhaa ee sheekh iyo shariif bale. 40-kaa nin ehelunaarin bay ahayd, munaafiqiin bay ahayd, ehelunaarin bay ahayd. Qaar Muuse la shaqaynayay bay ahayd, qaar la shaqaysta bay ahayd. Ehelunaarin, ehelunaarin dhishay bay ahayd. Anaa ku tusaya Saleemaanow inaad Caynaba qabato, deegaankaaga kulama lihi. Haddaad samaysanayso inuu Garxaslaan baan ku dhawaaqaya, Habar Jeclalaan haddaad ku dhawaaqayso deegaankaaga kulama lihi. Ragga laguma gafo. Haddaad ku dhawaaqayso Balligubadlaland iyo Arabland aday kuu taallaa, Ayuubland aday kuu taallaa, Samaroonland aday kuu taallaa, maamul goboleedkaaga aday kuu taallaa. Anigu tayda waa goosanayaa, nin aan kaga baqanayaana ma jiro. Markuu Maxamed Kaahin oo Balidhiig ka yimid dabeetaniga iigu yimaado deegaankayga oo madaxweynena u samaystay, madaxweyne ku-xigeenna u samaystay, eeg aniga markaas maradaan ku jiro nin kuma jiro. Waxaan ku tusayaa 36 ardaa oo mikunun baan idinka rabaa bes. Askari walowba $300 anaa ku hayaa. Haddaad bilayska gelayso iyo haddaad ciidamada roondadii habeenkii wareegay deegaanka Garxajis ilaalinaya aad gelayso iyo haddaad kuwa gambayar tegaya aad gelayso, yaa qof waxaan u sheegayaa dhallinyarada Ceerigaaba joogta, waxaan u sheegayaa kuwa jooga Maydh iyo Xiis, waxaan u sheegayaa kuwa jooga tan iyo Aadan Waraabe, waxaan sheegayaa Aadan Waraabe ilaa iyo Maydh iyo Xiis, beelweynta degan ee Garxajis, ardaan walba waxaan ka rabaa 1000 askari bes. 1000 askari unbaan kaa rabaa anugu. 1000-ka askari waxay u shaqaynayaan deegaankooda, waxay u shaqaynayaan dadkooda, waxay u shaqaynayaan laamay walba annagaa kuu dhisaynaa, teerboodkaanu dhisaynaa gadiitalay barta ka gasha ee Xamar. Waxaanu u sheegaynaa nimanka ganacsada, qaadlayaasha ka ganacsada, dhammaantiin waxaad soo maraysaan inaad guuxaa waddadii Burco waanu kuu samaynaynaa. Ee ceeb kale ma jirto, dagaal kalena ma jiro, xumaanna kuma jirto. Markaanu askariga kaa dhigno xaq uguma lihid inaad ku gafto nin kale. Adiga waxaanu kuu dirnay amniga deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay cashuurta deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay roondada deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay nabadgelyada deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay beeraha kale ina dhinac yaallana aynu isku saaqa nahay ee munaafiqiinta ah ee Muuse daawanayana, ee munaafiqiinta ah ee Muuse daawanayana. Saddex nin baan arkay wax Yiri Muuse Bixi lama soconno. Suldaan Ayaanleh iyo Dhega Weyne iyo maan arkay Suldaan Xasan, dadka intooda waa la sheegaa. Waxa la yaalo waxa kaloo dhami waa munaafiqiin. Haddii uu ahaan lahaa ninka ciidanka ka soo cararay, caawa midh baan idiin sheegayaa, ninkan xajisa uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, uu ahaan lahaa Faysal Cali Waraabe, uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Tuur, mar keliyay gebigooduba shiri lahaayeen. Mar keliya intay shir qabsadaan sidii Boorama ayaa yaaci lahaayeen, say Sabaroona u tegi lahaayeen, shir baanu leenahay. Laakiin way wada hadday dhegayso dadkan kuu sheegaya, 7 sannadood baa dalka ciidamadiisi iyo saraakiishiiba laga soo cararayay. Inaan warqad soo celcelinayo la arkayaa maxakamadda uu yidhi inadeerkii baan dhiganayaa. Dalkan waxaa u soo dhintay, cidna ha kaga habrani, deegaankaaga waxaa u soo dhintay saraakiishaadii. Waxaad ku weyday intaasoo kun oo nin oo reer Caynaasha, adigu ma qornida, annagay noo qoranta. Waxaad ku weyday intaasoo nin oo Abubakar Muuse raggii qabsaday. Waxaad ku weyday intaasoo Gabdoon iyo Bilaala. Waxaad ku weyday intaasoo Bahadhamala. Waxaad ku weyday intaasoo reer Xaamuda. Waxaad ku weyday intaasoo reer Rooblaa. Waxaad ku weyday intaasoo reer Wagara. Waxaad ku weyday intaasoo reer Muusa. Waxaad ku weyday intaasoo reer Buraala. Waxaad ku weyday intaasoo Muuse Cabdallah. Waxaad ku weyday intaasoo Cabdallah. Waxaad ku weyday 36-ka ardaa markan kuu tiriyo yaa min 5000 oo nin baa kaa maqan oo ku dhintay kaa caawa loo diidayo Faysal Cali Waraabay in doorasho loo qabto. Insha Allahu tacaala, insha Allahu, insha Allahu tacaala, la qabo, la qabo higladii. Higladii baad la tegaysaa, la tag higladii, la tag ayaad la tegaysaa. Aadna waad u mahadsantay, nin dalka iyo dadkaba jecel baatay oo aad u wanaagsan. Laakiin ka bax, annagaa naqaano ragga meesha haystay, deegaankayga annagaa goosanayna, xisbigaaga kuguma haysano. Guddoomiye sharaf iyo karaamiye cisi mudan baatay. Insha Allahu tacaaladaada wad adigu. Markaad noo timaadana insha Allahu tacaala nagu dheh, calab baanu ka taagaynaa, deegaankaygaanu goosanaynaa. Waxaa la yidhaha Garxajilaan. Maxaanu dadka anaga munaafaqadaanu naqaana baa lagu yidhi, munaafaqada ma naqaano. Raggaaga waxay dabeete ku dhimanayeen waa kaa, cadaalad bay ku dhimayeen. Cadaaladiina caawa bartay ku dhacday Somaliland waad wada aragtaa. Haddaba inaga kuwii ina dhalay iyo kuwii inoo adeerka ahaa ee Saaji Gorgor ku jiray iyo kuwii ku jiray Cabdilaahi Biixi Oday iyo kuwii Lixda ku jiray iyo kuwii Hagarwaafi ku jiray iyo kuwii ku jiray wixii Cali Siciid ka dhintay iyo wixii ka dhintay Abubakar Muuse ay ku jireen iyo wixii ummadda ka dhimatay ay ku jireen, 36-ka ardaa ee Muuse Ismaaciil ka mid ahaa, ee Sacad Yoonis ka mid ahaa, bari ilaa galbeed, deegaankaaga annagaa kuu dhisaynaa, waddadaada annagaa kuu dhisaynaa. Adigoo cashuurta na sii, kawa jaala joogo, cashuurta noo soo dir, iskaa kaalaga deeqaa dowti adoo bartaad ka shaqaysa, anaga cashuurtaydu noo soo dir. Dowladda waad imanaysaa. Ka jooga bahashii, ka jooga Ceerigaabow, cashuurtaada sii, ha ku dhacdo sanduuqa askartan kuu samayno ee ku ilaalinaya ee beesha Garxajisa ee nimanka Garxajis yaalla, hadduu Sacad Yoonis yahay, hadduu Muuse Ismaaciil yahay, hadduu Muuse Carre yahay, habeenkii wareega, amnigaaga iyo amniga iyo naftaada iyo maalkaagaba ilaalinaya. Haddaad joogto Maydh iyo Xis, dhallinyarada joogto waxaa leeyahay, waxaa soo wasiirkiinna iyo maayirkiinna iyo mushaharkiinaba intaba waa idiin soo dirinaa, iyo ciidankiinaba waa samaysanaysaan. Haddii aad tihiin gamba yar oo niman Sacad Yoonisa tihiin, ciidankiina waa samaysanaysaan, mushaharkiinuna idinkoo idinku soo dhacaya. Maayirkiina ku dhawaaqaysaan, maayir ku-xigeenkiina ku dhawaaqaysaan, deegaankiina oo dhan baa ku dhawaaqaysaan, jaranka ciidankaa ku dhawaaqaysaan. Halkaasaa madaxtooyada Hargeysa bartankeedaanu ka dhigaynaa. Ninka dhoofa ka yimi geeridu dhibaysaa. Haddaad adigu Caynaba leeday, anigu Hargeysaan leeyahay, Maxamed Kaahinow. Haddaad adigu leedahay Shaadhow Caynaba, anigu Hargeysaan leeyo. Deegaan Ilaahay baa iga dhigay subxana watacaala. Geelaygaa daaqi jiray Ingiriiskaa iigu yimi kaynta aad adigu maalintii ka hadashay, wala buufinaya, wala buufinaya, wala buufinaya, markaad ka tiraa maartay. Waxaa ku xaraysnaa geela reer Buraale iyo ka reer Wagar iyo ka reer Irgin iyo ka reer Muuse iyo ka reer Xaamud iyo ka reer Buraale iyo ka Infiin iyo ka Gaashaanbuurtaa ku xaraysnaa. Cabdi baa ii sheegay iyo wixii soo gaadhay, aabbahay baa iga sheekeeyey oo yidhi halkaas nirgaha lagaga reebi jiray geelasha. Waa bartaad wala buufinaya, wala buufinaya, ha ha, sharciga dib baa loo dhiga, dib baa loo dhiga. Haddaad deegaankayga markaa igaga weligay noloshayda ma arag.